Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo maalin ka hor booqasho ku yimid degmadan Ceeldheer ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobollada dalka. Taliyaha ayaa kormeeray rugaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmadan Ceeldheer, waxaana uu sheegay in carbiskii militari ee dhowaan ka dhacay dalka Kenya ay ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ay guul weyn ka soo hoyeen. Taliyaha ayaa sheegay in iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankuba ay howlgallo kala duwan ka wadaan gobollada dalka, waxaana jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada ee gobolkooda sii dhacaya. Dhowaanahan gobollada dalka waxaa ka soconaya howlgallo xididada lagu siibayo maleeshiyaadka argagixisada ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta codka ciidamada kumaandooska Danab, degmada Ceeldheer.